Zaro.
Eebo.
Maxaa kugu dhacay?
Waxay
Yah, maxaa marka fadhiyaa intaa fadhida baayo?
Waa iska fadhiyana.
Yah?
Caadi waa iska fadhiyana.
Maya, waana fikraysaa, wax maa jiro?
Maami, wax ma jiraan.
Zaro.
Eebo.
Abaa, maxaa qaldan in la fiirinaysaa?
Maya, caadi waa iska nasanaan intaa iska fadhiyo.
Wallaahi billah. Anoo arrinta xalin hurduma bay soo dhacaysa. Gabadhan waxay sinaa ogaano. Subxaanahu. Gani hadda waa kana way qaylinaysaa, gabadhaana mala fariisan karta ay leedahay. Soomaan. Hani indhaha salkooda intaa ku dhufto. Ah, gabadhan maxaa leeyahay ee wareysi karaa. Waa fahan Soomaan. Laakiin arrinta meeshaan ragaa ka ah in raga ma dhex geli karo. Maxaa samayn karaa? Gabadhan xogteeda qofkiisa ogaado ay ugu fiican. Qofkaas yuu noqon karaa. Niyo sug Faadama gabadhii lahay dariskeena. Gabadhaas isku fiican nahay. Ayadii genina saaxiib waaye. Waxaa leeyahay gabadhaasaa la hadlaa. Walaalay, gurigaas ii tag, gabadhaas ii xaaladeeda ii ogaa le idinka dumare u dhow geni inay xog ka keento dhan weydiisantahay Soomaan. Adi u tag walaalay, gabadhan waxay soo ogaa le haddaa wacso. Guri lagu wada nool yahay oo qof ka mid ah uu qanacsaneen, micnaha suu ku hagaag way adag tahay. Faadama aa waco. Halo, asalaamu calaykum. Faadama, see tahay abay? Waa fiican tahay Soomaan? Maasha Allah. Walaalay, arrin muhiima kaa lahaa. Guriga maa joogtaa mise waa maqan tahay? Okay, xaafaddaa joogtid, anna guriga joogaa, soo baxa hal mar, waa ku imaanaa insha Allah. Arrin yaraa rabay inaan kaa waristee. Ay walaa shaqaale hada soo baxa. Okay. Intaa u tiga Faadama waxa bii xal leeyahay. Ani saa mi anficaysa be? Maxaa waaye gabadha miskiinta ee 90 way murugaysan, anuna waa iska faraxsannahay, wax soconaya ma jirto. Gabadhan wixii haysta inaa ogaado waajib waay. Hurdaata waa iga soo dhici laaday, haddaa seexdo ayaa i hortaagan. Maxaa?
Hay bintee waa socotaa?
Wiilaa saaxiibana oo dariska cunugka xanuunsan oo soo fiirro ah, waa fahansamaan.
Haye.
Marka tartiib guriga joog. Gabadhiin ma wareysatay weli mise weli waa sidii waay?
Ma wareysana gabadha, waxba ma sheegin, anana wax ma weydiinina.
Okay, dhib malaha, anaa wareysan doonee, waa sii baxa.
Guriga u socotintee waay?
Guri dariskeena irkii oo Faarax lahaa saaxiibkii ah.
Maxaa kasoo qabanay?
Hay, wiilka saa xanuunsan kuma dhahay, aa soo fiirro marka.
Soo dhaqsee.
Haye haye. Wallaahi yaab waa. Wallaahi bil aniga gabadhan waa fahmi lahay. Hadda markii agteyda soo maray hal saac agteyda taagnaa, manay arkeynin. Way maqan tahay, way fikiraysa intay ku maqan tahay. Hadda guriga kasoo tegay, Faadama wacaa. Waa kula joogaa dhaasug. Faadimo, abbaa waa imaadana, guri hortiisa taagnahay. Haa, guriga albaabkiisa waa ujeedaaba. Haye haye haye. Faadimo.
Liibano.
See tahay? Waa fiican tahay Soomaan?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Khayr.